Halkani waa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Tareedisho. Waxaa ku sugan dad badan oo ka soo barakacay abaarta ku dhufatay qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxay halkani ku sugan yihiin muddo bilooyin ah. Xeryaha barakacayaasha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa xilligan ka dilaacay cudurro isbiirsaday oo saameysay carruurta da' ahaan ka yar 10-ka sano. Cudurradaasi waxaa ka mid ah shuban biyoodka iyo jadeecada. Geerida 48 carruur ah ay xaqiijiyeen maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkan waa kaam lagu magacaabo Farsoole. Waxa uu ka mid yahay xeryaha ay ka dilaaceen cudurka jadeecada. Intii aan ku sugnaa halkaas waxaan la kulmay geerida gabar yar oo u dhimatay jadeecada. Guudow Majane iyo Aadan Ibraahim waa hooyadii aabbaha dhalay gabadhaasi. Waxay ii sheegeen inay u laayihiin meel ay ku aasaan. Sababta ayay ku sheegeen in laga rabo lacag dhan $100 oo ah booska laga qodayay qabriga lagu aasayo gabadhaas.
Dhib adduunyada ka dhac oo waana wax laan iyo wax tar laan adduunyada. Meesha unu meesha deganana qabri haddii ninka naga dhintay waa iska qodanayna, waa iska gashanayna, lacag ma meeshan waxaa le meesha lacag waaye, lacagna ma haysan, waxaan awoodnimo leh saas sababtan la aasweyn waa qabuure oo la gadanayo caadi, waana qabuure way saas tahay sida waa.
Maxaa marka samayseen hadda idinka?
Haddana waxaan sameynaa hadda ma aqaan inuu meeshaan iska taagnaha iyo inuu wax aan yeelna weysanahay. Gabadha 2 saac dhimata ilaa hadda meeqa la maro, duhur wax yar u dhimahay, meel aan ka bilaalmeysanahay. Alla kulli had macnaha dadka isku buuqo iyo hadda meelaha idinkaad kusoo gasheen. Marka hadda saasaad arrinta saas maraysa.
Daktar waa la shalay le wado inaan geynana lacag waa noona sheegay 300 iyo dhowr noon dhe baartiinta kawe $2 ee lacaga u weyn waa soo celina. Saasa dhibkeeda maraa 3 bilood jiifta, haraab subaxii 2 saac haraabnimaa dhimatay.
Qoysaskaasi markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan xanuunka haya carruurtooda in aysan garanaynin goob caafimaad ay geeyaan, taasina ay u keento inuu kusii siyaado cudurka haya. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiintaas oo ka warramaya xaaladda caafimaad ee carruurtooda.
Ciise Aadan. Baydhabo. Abaar rafaad yaa oogidi oo iyo
Nuunaha yarkaa maxaa ku dhacay?
Jidace.
Meeqa carruur haysataa?
Shan.
Ilmaha may ka dhigay jidacayno ka dhigay. Alxamdulilah, busho yani kulumi ilaah ma ii gaajeeneen kulanti ilaah ma jeje beero lafjo arameen wala kapala male inta la roog ma dita akula wasday lahalneen hada iska bani beero iska fala lahayni beerti waa ka adas male ulaadi waa ilaah marje jira ka intoy sidaas male oo ku nool ama leey ilaah marje dhibaatooyin badan iska jiraan.
Intaasi kadib waxaan la kulmay guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi. Waxa uuna iga warramay xaaladda ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Kaxda.
Xanuunadaasi Ilaahay ha inaga samata bixiyo. Carruurtii Soomaaliyeed ee soo barakacday iyo kuwii hore ee gobolka Banaadir joogayba intaba saamayn xun buu ku yeeshay xanuunka jadeecada ah iyo xanuunka shubanbiyoodka labadaba. Maca daalika, sidaa ay tahay haddana tallaal xoog badan baa la sameeyey usbuucii hore oo wasaaradda caafimaadka iyo WHO iyo UNICEF iyo hay-adaha ku lug leh tallaalku ay sameeyeen. Haddana waxaan rajaynaynaa tallaal kale oo kaasoo kalea inuu haddana mar labaad soo laabto. Laakiin xanuunkaasi waa xanuun aad iyo aad u dilaacay oo saamayntiisa le, wuuna si dhaqsoona ku fidayaa, aad iyo aad buuna naafo uu u naafeeyey carruurtii barakacyaalka ee degmada Kaxda ku noolaa.
Dadka ku sugan halkan waxay baaq u jeedinayaan dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka si gurmad dhanka bini'aadanimada ah loogu fidiyo. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, duleedka.